Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa iminka sidaa aan ahay anoo shaqo ka soo rawaxay oo baabuurkay ku dhex jira aan u jeclaystay inaan videoga u duuba. Waxa weeyaan, walaalayaal, warar isoo gaadhay oo cadhale, warar dadka waxaa ku tamaniyaya amba ka fikiraya ay meel dheer wax ka eegin. Wararkaasoo ah dee awalba waanu ogeyn dad reer Jabuutiya walaalaheenna oo rejiimka u ololeeya campagne markuu jiro, oo meelaha xaflada sameeya, oo meelaha yidhahda EOJ ha noolaado, RBB ha noolaato. Se laakiin ta maanta aan maqlaya waxa weeyaan dadka rejiimka u ololeeya inay maanta étape supérieure u tallaabeen. Warkay soo gaadha waxa weeyaan in ay dad Beljiga joogo rejiimka u ololeeya ay maanta taagan yihiin: xor baan nahay xaggan kow, waanu ololeynaynaa EOJ laba, afartan ciyaaree mucaaridka bilaa macnigaana ilkaha laga daadin. Haddaba mid baan nii sheegaya, walaalahay. Sidaad u ogtihiin dhulkan inuu dhul xora yahay, sidaad u ogtihiin dhulkan inuu ninna nin sidaa un u daandaansan. Haddaba mid baan nii sheegaya, walaalahayo. Ciyaalka mucaaridku hamoodina dad qui ne sont pas des bras longs. Walaalayaal, mid baan nii sheegaya weligay aan baraha bulshada ka sheegin. Walaalayaal, xisbiyaasha waddankan ee extrême-ka, Vlaams Belang noqotaya, N-VA noqotaya, MR noqotaya, habeen iyo dharaar bayna baryayaan, walaalayaal. Ilaa service de renseignement belge-ka habeen dharaarna baryaya en tant qu'activiste. Commissariat-gii Bruxelles baa nale waa nala shaqeeya. Reer Jabuuti qaxootigiina uu batay, waxbaan fahmi laanahe, bal noo kala saara. Wallaahi in badan baan waxeerinay. Mar kasta waxaa jirana arkadaa waa dadkeennii. Ar sidooda ha noqonina, sidooda ha noqonina. Iskagoo ognahay waxa Jabuuti uu gudo iyo wuxuu xaggan la fadhiya basaasnimo oo shalay waraaqaha mucaarid ku qaatay ayaan ka aamusnaa, ayaan ka aamusnaa. Shalay waraaqaha mucaarid ku qaatay oon ognahay weliba xisbiyaasha isku dhiibeen, commissariat-gana taa ay ka taallo, ayagoon ognahay oo reer Jabuuti oo maanta Ismaaciil Cumar u ololeynaya, haddana waraaqaha waxay ku qaateen ay waddanno kaloo jaarka ah ay tahay. Taasoy maanta toutes les partis extrêmes belge-kuna ay renseignement xog ay raadinayaan oon ognahay oo waa nala shaqeeyana leeyahon lena may ka daa armaya étape-kaa weli islamaan gaadhina ka jooga. Se laakiin walaaloy, waxaa maanta aan xaggan kaga dhawaaqayaa hadalkaa isoo gaadhay ee awal de ololaha waaban iska arki jirnayba oo Ismaaciil Cumar Beljig loogu ololeynaya. Se laakiin dadka Ismaaciil u ololay inay étape supérieure ay gaadhaan, ay yidhahdeen mucaaradkan waan la dagaalamayna, Beljig ciise ciyaalkan waaba intimidaynayna. Alors là, c'est quelque chose d'autre. Haddaba maanta mid baa taallade. Maamaadi maxay ahayd? Nimuu warankaagu gaadhin weedhaadu ma gaadho. Anu mid baan odhanaya walaalaha rejiimka u ololeynaya ee Beljig jooga: waa depuis quand la isgumaysan jiray? Depuis quand nini nin cara dheeraa? Depuis quand ayuu nini nin cara dheeraa? Depuis quand waa la isgumaysan jiray? Haddaba hadday sidaa tahay, waxba dhulka inay nagu oolin, waxba dhulka inay nagu oolin. Ismaaciil Cumar u ololeeya, waxaa doontiina sameeya, dagaalkaa soo qaadino arkaynaa. Se laakiin à partir de maintenant, nous aussi waxaan u tallaabsanaynaa l'étape supérieure et on verra bien celui qui gagne, mes chers compatriotes. Waa wallaahi waraaqaha la qaatay haddii layskaga daba iman. Waa wallaahi Facebook la partageynaya EOJ baa layskaga daba iman. Waar wallaahi WhatsAppka iyo communicationkaaga 90% xagga ay u badan tahay appeladaadu de quel pays? Je crois pas un Djiboutien maanta inuu Soomaaliya waca ama Ethiopia wacaya. Jabuuti wacaa.
Tout ça, waxaas oo dhan ayaa la isdabagalay ee ha laga joogo. Nin loo digay lama dilin bay Soomaalidu tiraahdaa. Dadka rejiimka u ololeynayaan la hadlaya maanta. Inaad maanta tirahdeen afarkeena ciyaalka macaaridka, war waxaan hawla dhadharbaaxo. Monsieur companigii oje muxuu ahaa? Il faut pas jouer avec le feu, soo maaha? Haddaba maanta mid baa go'i doonta. Mucaarid dambool isku dhiiba haddad way go'aysaa. Nin kastoo mucaarid isku dhiibo maanta rejiimka u ololeynaya, waan tabinaynaa renseignementgiisa, renseignement belge-ka, service de renseignement belge-ka iyo commissariat waan u tabinaynaa annagu. Nin kastoo reer Jabuuti oo maanta Belgique degan oo waraaqo kale sharciga ku qaato, il faut pas jouer avec le feu. Haddeed in badan baan xishoonnay, in badan baan nidhi war ha laga naxo, waa oday weyne, dawala'aan buu u fadhiyaaye daaya. War ilmo buka oo Jabuuti dawo ka waayuu in maxaan ku rahdaa la soo caymadee, daaya. Hadday sidaa tahay, tout ça waa la iskaga daba iman, tout ça waa la iskaga daba iman. Midna ku darsada: maanta Yurub maanta waxaa ka taliyay les partis extrêmes, titre foncier Jabuuti baa la iskaga daba iman. Nin kastoo laba canlaynaya oo xaggana basaasnimo la fadhiya, rejiimkiina wax ka quuda, wallaahi waa la iskaga daba iman. Haddaba mid baan nii sheegaya, meel dheer inaan isla gaadhin. Maanta waxaad ay hayd xaaladdu inaad xishootiin, inaad cabsootiin, inaad guryihiinna ku egatiin. Damiir xumidiinnu haddayna siisay daalimka inaa la taageero, damiirkiinni haddaad ku bedelataan baysayar, annaka Jabuuti waana naga xaaraantinimay walaalahayo. Jabuuti ma gali karayno, dalkaygii waana noo itaal sheegtay, dee xaggana nooguma itaal sheeganaya daadeed. Dieu merci, Bart De Wever, Bart De Wever ninkii garan baa garan. Dieu merci Emer. À partir de maintenant, nin kastoo maanta le ciyaalka mucaaradka maqaaxyaasha isaha la cabaan baan ugu tagaynaa, monsieur, waa la iskaga daba iman hawlaha. Alors là, il faut pas jouer avec le feu. Wararka iminka saacadda iga soo gaadhaya Beljiga dhexdiisa ay bari leeyihin, anu oo feerkaa yaqaanaa iyo anu khatar baan oo waxbaan dili jiray. Waa wallaahi aqalada socialka lagu jiro ayaa la iskaga daba iman doonaa. Nous n'avons toute la capacité pour divulguer tout, laakiin waxaan leenahay arkada arkada ar waa dadkeenniiyo kadaa, laakiin idinku waad xishoon weydi, waadna basaastiin, waan aamusnay. Wilwilahaad goysiin, waan aamusnay. Iminkana étape kalaabaad ka hadlaysiinba. Ina problemku waxay ahaydba markaad labadaas samayseen, haddaan annaku acts, haddaan tallaabada nagu horreysiin lahayn, peut-être waad qaboobi lahaydin, laakiin waana daawanay, waxaan idhi waa dadkeenniyo daay. Laakiin maanta mid baa caddaatay: ininku dadkaygii ma tiidina, cadow baad nagu noqoteen. Annakoo war annakoo ni dhiibna, annakoo garanayna waxaanu gnaa, indhahaas qabanaayon, wax kasta nii samaynaa, tiibaad annakii nagu soo noqoteen. Alors à partir de maintenant wax la iskula hadhaya ma jirto. Bal waan eegnaa ninka maanta Beljiga Ismaaciil Cumar ololeeya ee mucaarid isku dhiibay. Bal waan eegnaa ninka reer Jabuuti ee maanta Ismaaciil Cumar Beljiga, ninka Ismaaciil Cumar maanta Beljiga uga ololeeya ee sharciga waddanka lagu qaatay. Bal waan eegnaa odayga dawo u jooga Beljiga ee retraite Jabuuti ka qaata, ee xagga nacaydh ka qaata, ee Ismaaciil Cumar ololeeya. Bal nashuuf wakaas. Sixième mandat, ça va être le kata. Wakaas. Annagu waan sugnaa, l'État belge va nous protéger. Annagu been maanu sheegin. Jabuuti mucaaradnimo baan kaga nimanay, mucaaradnaan ku dhiibanahay, beennan kumaana sheeginoo Facebookayguna nama khashifayo, telefoonkan ku hadalnana nama khashifaya annaka. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi annagu waxaanu nahay dadkii meeshay ku maydheen ku engejistay, laakiin anu dadka laba caleemini, Ilaahay baa nagaga sarreeya. Marka anu mid baan oranayaa dadka rejiimka u ololeynaya sixième mandat: ciyaartu way bilaabantay. Jouez le jeu, jouez le jeu. Haddaaba tidhahdeen ciyaalka Beljiga gacan baan u tagaynaa, waa wallaahi aniguna waxaan maanta nigu ballan qaadaya personnellement iyo asxaabteeda kaleba, Gacan baad sheegaysiina, bal waa kaasi Beljiga maanta ha ka dhacdo hotel Ismaaciil Cumar loogu ololeeyo. Ogsoonaada, mucaaridku waa annaka, kuwa wax dhibna waa annaka, axsaabta mucaaridka waa annaka, ka attestationka sameeya waa annaka. Mucaaridku données bay leeyihiin, archive. On connaît il y a 20 ans ka mucaarid isku dhiibay magaciisa saddexan. Alors la service de renseignement belgeka waan isku dambaynaa ee kadib waan arki doonaa deed. Waxaan ka cabsoonayaa sidii Scandinavianka looga soo qaxay inaa Beljiga biyaanta looga qaxo. Marti waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: ninna nin macaaro dheero, saaxiib, ninna nin macaaro dheero. Goormaana la isgumaysan jiray? War in la gumaysto dad waa la gumaystay, ilaa aamusan waan aamusnay, in aan wax dhowrno waan dhowrnay, laakiin ininku waana dhowri weydeen. Walaalahayo, dadka Ismaaciil Cumar taageeraan sheegaya, war ilaa wadaadkoogala waan duceeyaa. Wallahi waa laskaga damanaa dad howlaha. Waxaa ballana haddii aad ololaha iyo wareerka aad ku jirtiin, walaalahay, ka joogi weydeen, wallahi Beljiga waa laga qaxi doonaa biyaanta, sidii Scandinavianka, Norvege iyo Sweden, siday kuwii reer Jabuuti uga soo baxsadeen ayaa xaggana dib lagu baxsan doonaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, mes chers compatriotes, annaku nima nicmin, annaku dhibtiina marnamo, laakiin inaku dhibtaydaad ka shaqaysiin, dhibtayada ayaad ka shaqaysiin. Hadday xaaladdu sidaa tahay, waxba dhulkayna naga oolin, annaguna inteeda waan fulinaynaa se, laakiin ma itiraa taalla. Waa nii digaynaa, waa nii digaynaa, maadaamaaba gaadheenba ciyaalka mucaaridka gacan baan loo tagaynaa. Anna mid baan nii sheegay, bal waa kaasi Beljig maanta Bruxelles iyo Beljig soo dhan tahay. Bal han maqallaba, bal han maqallaba, hotel baa la kireeyey oo Ismaaciil Cumar loogu ololeeyey. Waa is wada garanaynaa deed, Facebook waa la soo dhigay, wejiyadooda waa la kala zeynaynaa. Dieu merci, le service de renseignement belge, ils ont besoin des infos. Annagaa u dakoodkeynana, annagaa u kala saarsaari doona, saan lagu sarrifaynaa. Kaasi waa Qurac, kaasi waa Faarax, kaasi waa waar ilaa quartier ka yimidaan sheegi doonaa. Ina waa la soo garanaya. Marka il faut pas jouer avec le feu, il faut pas jouer avec le feu. Gacan baad sheegaysiine, war maanta waa inaad cabsuutiin olole. Waan sugaynaa hoteelka maanta Beljig lagu kareeyo ee Ismaaciil Cumar loogu ololeeyo. Wakaas inagu gacan baad ka hadlaysin ma annaguna waxaan sugaynaaba compagnieba, bal compagniga Belgiga lagu sameeyo, et puis nous allons voir. Hadalkaana maanta waxay soo anoo weligaba nin degan baan ahaa, weligaba nin afgaaban baan ahaa, weligaba nin nabadda ka shaqeeyaan ahaa si, laakiin walaalahayo, sidaad u dhaqmaysiin waa si axmaqnima, axmaqnimona la isku dayn maayo. Haddaad axmaqnimo ku dhaqaaqdeen, wallaahi Facebookiina ayaa sharciga inaga qaadi doona. Walaalaha isbedeldoonka ee qurbaha jooga, noolaadana leeyahay, noolaada, noolaada, noolaada. Haddeed cabsi way dhammaatay. Anoo Jabuuti laga xaaraantinimeeyey, anoo Jabuuti maalintii taga war layga horgeeyey, wallahi waan xasuustaa hadalkii maanta deesto dharka iga saartay, intaa dharka layska kalsoon lay reebay 2017 ayaa la ii yidhi: "Hebel, relationka naga dhexeeya waa maxay adiga daafse kuwa fatirasan? War daaf ma Yuhuudi ba si aan criminel ba?" War Sheekh Giiro laba habeen xaafadda seexday 2016 ayaa 2017 su-aashaa la weydiiyey. Waa Giiro muxaadara magaalada siyaasad buu iman ayaa la yidhi: "Giira xaafadaada seexday, maxaad u soo dhaweyso? C'est quoi votre relation?" Ayaa warka iga qaaday kii la saabay maxaa Saciid Khayra waa Giirina xaafadeeda hurda 2017 intaan dhoofin waa may dad un baa warka xaggalkayga soo ma de. Haddana waxaasoo dhan kuwaanu naqaanaa, kaa warka geynaya, kaa balaayada kalooda waanu ognahay, haddana waan ixtiraamnaa, laakiin innagu waan ixtiraami weynen deed. Jabuuti baad naga xaaraantinimayseen. Haddaan tagno seliduusha gabood baana sugaya, xaggana weli waxaa socotay waama ulaynaynaba. Dieu merci, bar de wefer ciyaari waa gela dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.